Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono muwaadin kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Shabeelle. Bishan aynu ku jirra ee Oktoobar bilowgeedii waxaa deegaan lagu magacaabo Ceelwadaan oo ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka dhacday dhacdo islamarkaasi dad Soomaaliyeed oo halkaasi deganaa qaarna lagu dilay, qaar kalena dhaawacyo ay kasoo gaadheen. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen. Haddaba si aynu xog faahfaahsan arrintaas uga helno, waxaa khadka telefoonka inoogu jira Maxamed Amiir Kilaas oo isagu ka mid ah dadka deegaankaasi kasoo jeeda. Maxamed, marka hore kusoo dhowow STV.
Nuuro, waad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waaye Maxamedow, arrinta bishan bilowgeedii Oktoobar ka dhacday deegaankaasi Ceelwadaan maxaad nagala wadaagi kartaa? Sidee wax u jiraan intaad xogayso?
Nuuro, walaal, marka koowaad waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadkii lagu xasuuqay deegaanka Wadaan oo hoostaga degmada Dhanaan Oktoobar 2deedii iyo 3deedii. Waxaana leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan dadka Wadaan. Waxaan xusid mudan dadkaasi in amarka lagu xasuuqay ay ka lahaayeen guddoomiyaha gobolka Shabeelle iyo hogaanka nabadgelyada gobolka Shabeelle. Lambar 2, waxaan cambaaraynaynaa xarigga, jidilka, dhaawaca iyo cabsigelinta dadka deegaanka Wadaan ee ay kula kaceen ama ku hayaan guddoomiyaha gobolka Shabeelle iyo hogaanka nabadgelyada isla gobolka Shabeelle. Lambar 3, waxaan cambaaraynaynaa dhaawacii loo geystay sargaalkii ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliiska ee ay u geysteen la ciidankii uu ka tirsanaa ee Liyu Booliiska, kadib markii uu yidhi war dadka xabadda ha laga daayo. Waxaan leenahay isagana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo, hanuunkana caafimaadka ugu bedelo. Lambar 4, waxaan cambaaraynaynaa iska horkeenida, isku dirta, isku dilka iyo kala fogeynta dadka walaalaha aha ee wadadega gobolka Shabeelle ee ay ku hayaan guddoomiyaha gobolka iyo hogaanka nabadgelyada gobolka Shabeelle. Waxaan codsanaynaa
Waaye, codsigu haynoo dambeeyo. Maxamed, bal waxaad sawir guud naga siisaa dhacdadu sidee u dhacday, meesha dhacdadu ka dhacday maxay ahayd, yaa la dhibaateeyey, yaase wax dhibaateeyey, sidee wax u dhaceen?
Nurow, dhacdada horta si guud dhacdooyin isa soo dabardhacahayay baa jirtay oo ilaa iyo isbedelkii kabacdii ka dhadhacayay deegaamadaasi oo u dhexeeyay dad walaalo ah oo beelaha walaalo ah oo halkaa wada dega, sida deegaanka guud ahaan ka wada jirta, oo la isku yar haystay qaabalayaal iyo deegaameyn cusub. Waxaan filahayaa dilkii koowaadna ma aha, dhacdadii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadna ma aha. Oktoobarkii 2018-kii halkaas waxaa ka dhacay dil. Sidoo kale Oktoobartii aan filahayo inay tahay tan tii ka horreysay oo 2020-kiina waxaa ka dhacay jidil fara badan iyo dhaawac fara badan iyo xarig fara badan. Barnaamijka halkaasi ka taagnaa marka muddada uu iska soo jiitamahayey, hogaankii nabadgelyada hore Cabdicaadil baa tegey, sidoo kale Doctor Qaasim baa isagana tegey. Marka waxyaale lagu heshiiyey baa iska jiray oo dadka deegaankaasi iyo dawladdu ay ku heshiiyeen oo inay maamulka gobolka ay dhaqan geliyaanna ay ahayd iyo haadaha nabadgelyada. Iyadoo halkii laga duulahayay baa waxaa dhacday in hadda habeenkii Jamcaha ahaa ee lasoo dhaafay adugu beel ka mid ahaa beelaha meesha dega ayay beesha kale oo halka meel ay deganeyd oo wax ka dhidhisanaysay oo marka ayada ahayd bakhaar raashin laga dhisahayey ay adugu soo weerartay. Kabacdina meeshaasi lagu gubay bakhaar iyo meeshaa laga dhisahayey. Amar marka waxaa jiray uu soo amray guddoomiyaha gobolka ciidamo. Ciidamadiina markay meesha tageen ay dadkii ku amreen inay meesha la gubo oo la burburiyo oo laga guuro. Dadkii.
Shacabka ahana ay u sheegeen meeshan inay jirtay wax ilaa heer deegaan ahaa oo TV-ga dawladda laga sii daayey oo loo ansixiyey oo tuulo ay tahay oo tuulo raashin lagu qaato ay tahay, saas daraaddeedna aysan suurtagal ahayn inay ka guuraan oo ayba raashin ku qaataan oo ceel laga cabaana ay tahay, meel ansaxsan oo dawladduna ansixiso qabal ahaan oo ansaxsanna ay tahay, sabab ay ugu guuraanna aysan jirin. Bakhaar raashinka maadaama roob iman hayana ay bakhaar raashinka la dhigana ay ka dhisan hayaan, maxaa la dhihi jiray, aynan isla markaa xusad mudan raashinkan raashinkii ka horreeyey dadka shacabka ee deegaankaasi dega iyadoo loogu mamarsiyoonhayo, gudoomiyaha gobolka ugu mamarsiyoonhayo meel raashinka la dhiga ma lahaan baa raashinkii meesha la keenay lagu celiyey Goday. Marka laba arrimood oo isbiirsaday oo ahaa midna inay meel wax la dhiga aysan jirin, midda labaadna uu xilli roobaad iman hayo, iyagoo ka duulahayay bakhaar raashinka laga dhisay iyo adu guryihi yaroo kale laga dhisay bay halkii ka dhisan hayeen. Meeshiina marka waa la gubay. Gudoomiyaha amarkii ciidamadii uu soo siiyey meesha markay tageenna waxay dadkii ku amreen inay meesha la gubo lagana guuro. Dadkiina dee barnaamijka markay ku dhaheen waxaas wax cuntaba ma ahe, bal dawladdii ha noo timaado, ayaa ciidamo kale loo soo diray. Ama ciidamadii kale marka meesha imaaday dadkii adigu markii uu ninkii sargaalka ahaa ciidanka meesha joogay uu ku yidhi meesha waan gubahayaa ee iskaga guura, iyagana ay ku dhaheen war dawladdii ha noo timaado oo maamulkii gobolka ha noo imaado oo maamulkii degmada ha noo imaado oo dadkii meeshan ansixiyey iyo odayaashii ha noo imaadaan. Yaa waxaa dhacday waxoogaa sargaalkaasi wuxuu ku yidhi intuu gudoomiyihii gobolka la hadlay baa wuxuu ku yidhi de iyo kii degmada, hawshani de waxaa idinku ansixiseen weye, maxaa sababtaas, maxaa sababeynhaya in meeshan dadkan lagu gubo oo laga guuro? Ciidan kale la dhigay sargaalkii ciidankaasi watay oo marka ayada ahaa dadka u sheegahayay inay de waxaana xaq tahay, sabab uu ku burburiyena aysan jirin, dadkiina dhinaca kale amar ka siinhayo oo le waradeeniyo wixii waa amar dawladeeda, maxaan samaynaa? Ciidankii kale oo ordahayo oo imaaday baa xabado furay. Markay imaadeen sargaalkii shacabka ahaa, sargaalkii ciidanka ahaa ee ciidankii hore watay ee dhanaan ka imaadeen xabad baa halkii lagu dhuftay. Dad fara badan oo deegaanka ka mid ahna halkiibay ku xirxirnaayeen oo markii horeba odayaal oo lagu hayay oo markii hore aan xirxirnayn laakiin lagu hayay baa jirtay. Dadkiina markiibaa xadhig lagu boobay. Dhinaca kalena waxaa isla loo rogay oo loo dhigay inay isla markiiba ay jirto askarigan iyo sargaalkan ay ciidanku dhaawaceen inay dadkii shacabka ahaa dhaawaceen, iyada oon aan leenahay waxaan sagaarxaan aan qarsoomaynin bay aasaasaa meeshu meel banaan ahaa oo geedba lahayn oo intaasoo kilomitr oo square ahaa ana geed lahayn bay ahayd. Sabab dad shacab ahaa ay ku xabad ugu dhufan karaan.
Waay, halkaa igu kaadi, Maxamed. Markaan fiirino sida hadda hadalkaaga ka muuqata, markii hore ciidamo uu ninka sargaalka ee marka dambe dhaawacu soo gaadhay uu wato ayaa meesha yimid oo odayaashii iyo dadkii shacabka kulan la qaatay, kadibna ciidamo kale oo ciidamadiisii aan ahayn ayaa gadaal ka yimid, kuwaasi ayaana xabadaha furay iyada oo aan markii arrintii laga arrinsan. Sidaa miyaa hadalka markaasi qaabka wuxu dhacay?
Ha, sidaas weeye. Ciidamo kale oo laga soo amray degmada Beer Caana ayaa imaaday oo gudoomiyaha gobolka uu soo amray. Kuwii baana markay meesha imaadeen ay xaaladda arkeen, ninkan iyo siduu wax u wadana ay arkeen, dadkan inuu jadnaxayana ay arkeen, bay xabad fureen si khalkhal loo geliyo oo asagana xabad hoosta looga geliyo oo loo dhaho yacni ayagaa ka dambeeyey.
Waay, labada ciidan marka maxay ahaayeen? Labada ciidanba soo ciidamada Liyu Booliska ma ahayn mise ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyada kale ahayn?
Nurow, ma xaqiijin karno inay maleeshiyaad ahaayeen, laakiin labada ciidanba kolley waxay ahaayeen un ciidan Ka ama ciidamada dawladda ay ahaayeen.
ciidamada dawladda ahaayeen. Waaya, marka
kuwana ahaayeen ciidankii hore meesha tegay oo dhanaan ka imaaday, kuwa dambena kuwo laga soo amray gobolka oo ka imaaday Beer Caanay ahaayeen.
Waa hagaag. Ciidamada marka Beercaana ka yimid ayaa xabadda furay, kadibna ninkii sargaalka ahaa ee ciidanka Dhanaan ka yimid markaasi watay baa meesha ku dhaawacmay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib Nuuro, waxaa dhacay ninkaas marka xabadda lagu dhuftay, isagoo weliba dadkii iyo udhexeeya ciidankii udhexeeya oo gacmaha taagahaya oo le war dadkan bal xabadan ridahaya hala daayo oo dadka xabadda yaan lagu dhufanin.
Markii xabadda lagu dhuftay oo weliba dadka ay sheegayaan nin madow oo dheer oo madaxa macawis ugu xidhan tahay baa ku dhuftay laleeyahay oo sheegayaan oo dadka hadda xidhan ay saa leeyihiin, baa dadkii iyadoo loo xalaabsanhayo oo laleeyahay nin baa naga dhaawacdeen baa waxaa lagula kacay dadkii kale intii meeshii lagu hayeyna jibdil lagu bilaabay, deegaankiina lagu dhaqaaqay, islamarkaana reerkii meesha deganaa oo reer weyn ahaa oo meesha deganaa intii lagu dhaqaaqay wixii loo geysan karana loo geystay, wixii cabsigelin ahaa ee lagu samayn karana lagu sameeyey. Habeenkii sidaasay xaaladda ku bariday. Subaxii dambena waxay hawshii ciidankii meesha kasii wadeen dhibaatayntii dadkii. Saddex wiil oo xoolo usoo arooray oo ceelka usoo socday oo meesha ceel baa ku yaalle wadaamahoodii iyo dawladyadoodii watay ayaa iyagana la qabtay. Midna waa la dilay, labadii wiilba waa dhinteen, mid waa la dilay, Allaha u naxariisto, meeshiiba intii dhinac loola baxaa toddoba xaba asaga lagu dhuftay. Ninkan dambe ee dhaawac ahee Jigjiga ku dhintayna asagana sidoo kale sidii yani loo jirdilahayay baa jirdil nafta lagaga bixiyey ilaa iyo uu gumeerku dilaaco oo calooshu dilaaco oo uuskiisa uu banaanku imaado. Muddo kabacdina kooma uu ku jiray uu Jigjiga ku nafbaxay. Waxyaalaha kale layaab waxaa kamid ahaa in ciidanka intay dhaqaaqeen ayagoo baabuurta u dansan yahay eriyadaas wixii ka agdhawaa ee reer ahaa oo dhan ee kasoo jeeday deegaanka Dhanaan, in intii baabuurta loo dansaday xilli siqdhaxa ahaa, ilmuhu markuu soo baxo ama subaxii islaantii soo baxdaba intii la qabto la weydiinhayo awal qorigiinii iyo awal qorigii ninka lagu dilay iyo awal ninkii ninka dilay, in ayaguba de aysan suurtagal ahayn. Meeshuna waa meel banaan aha oo intaasoo kilomitir oo isku weer ahaa, sidaa adigu sawirka ka arki karaysaan, aysan jirin yani wax ku dhuuman kara iyo wax istaagi kara iyo inay xabad lagu dhufto weliba nin adigii ku lahaa ku badbaadinhayo oo lahaa war dadkan dadka ha laga daayo xabad in lagu dhufto aysan suurtagal ahayn inay dawladdu oo ay qiil uga dhigto in ay dadka shacabka ee meesha degan ay ka dambeeyeen.
Waay, marka laisku soo duuduubo dadka shacabka marka dhaawac ama dhimasho iyo xadhigba la yidhaahdo, maxaa soo gaadhay ood noo sheegi kartaa? Laba nin inay dhinteen waa noo sheegtay hadda, midna goobta uu ku dhintay, midna Jigjiga uu dhaawac ugu dhintay. Maxaad noo sheegi kartaa oo dadka khasaare soo gaadhay?
Dadka shacabka ahaa dad badan oo in badan oo kamid ahaa ay ku jiran yihiin oo jajab qaar jajaban ay ku jiraan oo ilaa iyo 20meeye ah waxay ku xidhan yihiin magaalada la dhaho Goday. Dad kale oo sida la sheegahayo aan lahaynin oo laakiin ciidamadu ay qabteen oo shacabhana waa jiraan, meel ay ilaa hadda ay ku xiran yihiin iyo meel ay joogaan doona aan la garanaynin oo iyagana tir ahaan ilaa saddex ahana waa jiraan oo ciidanku ay hayaan, laakiin aan la ogeyn meel ay ku hayaan iyo si ay u hayaan toona. Nuuro, waxaa kamid ahay guddoomiyaha gobolka Shabeelle iyo hogaanka nabadgelyada ay ka shaqaynhayaan in degmadan Dhana ay hoos tagaan dadkan aysan jirin maamulkeedii iyo dawladdiidii halkaa ka jirtay wax meesha imaaday iyo wax laga wargeliyey iyo wax laga ogeysiiyey midnaba. Dadkana iyadoo lala carayo loola cararay oo runtii dan karay oo halkaa lagu xiri karay oo hogaan xitaa inay khalad jira la garanhayo. Dadkan odayaal baa jira, waxgarad baa jira, mas-uuliyiin baa jira. Waxaasoo dhan iyadoo lagala hadli karay inaanan intaasoo dhan iyadoo lagala hadal in la intii layska qafaashay xabsiyo gooni u ahaa oo sidii ayagoo criminal ahaa ama meesha dhibaatooyin geystay oo ama dhib ka dhaceen oo iyagu ay dhib iyagu ay sababeen uu ka dhacay guday loola cararay oo lagu haya xabsiyaal, xabsi aan xitaa raashin lahayn oo cunto aan lahayn oo aanan dawo lahayn oo waxba lahayn, oo halka ay ku dhibaataysan yihiin iyagoo kamid ah runtii ay aada u jibdilan yihiin oo xitaa isbitaalka in lan loo ogolayn, sidii inay yihiin dad argagixiso ahoo kale aan xitaa mararka kuwa qaarkood laleeyahay hebel looma tegi karo iyo hebel looma tegi karo, ilaa iyo ay gaarayso in laaluus lagu bixiyo dadka qaarkood in la booqdo oo loo tago ama loo waxeeyo inay noqonayso in laaluus lagu bixiyo. Meeshana dhacdada ka dhacday ilaa muddo 10 beri aha Aysan jirin wax dawlad aha oo haba yaraatee soo faragelisay oo meeshii ama timaaday ama dadkii la hadashay ama dadkaa xiran, maxaa la dhihi jiray, ka xaalsantay ama dadkii la dilay ka xaalsantay. Waa waxyaalaha aan isleenahay gudoomiyaha gobolka iyo hogaanka nabadgelyada ayay gooni ku yihiin, iyaga oo ujeedadoodii iyo rabitaankooda ay tahay inay isku dhuftaan ama kala fogeeyaan dadka gobolka ee walaalaha ahaa ee meesha wada dega. Waxaan waa wax guud oo deegaanka ka wada jira inay ay si guud dadka walaalaha ahaa ay isku wada haystaan qabalayaal iyo ceelal iyo dul daaqsineed. Laakiin barnaamijkan oo kale horey looma arag. Waa waxay ka shaqaynhayaan gudoomiyaha gobolka iyo hogaanka nabadgelyada gooni ku ah.
Gudoomiyaha gobol waay Maxamed, gudoomiyaha gobolka iyo hogaanka nabadgelyada aad ku celcelisay inay arrintan aad ku eedeynaysaan inay dhibkan iyagu ay ka dambeeyaan, waa kuwe gudoomiyaha gobolka iyo hogaanka nabadgelyada aad ka hadlayso?
Waxaan ku hadlayo waa gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo hogaanka nabadgelyada gobolka Shabeelle. Waxaa dadku dad Soomaaliyeed oo wada dega oo walaalo bay ahaan jireen, waxna wa dhex mari jireen, waana la xallin jiray. Wax sidan oo kale ahana ma jiri jirin. Marka waxaan inay iyagu samaynhayaan caddahay gudoomiyaha iyo hogaanka nabadgelyada ee gobolka Shabeelle. Barnaamijkaba xalba lagama raadinayaba, markuu xal soo dhawaadaba dadku isku soo dhawaadaanba hawl kale iyagu abuurhayaan. Markii waxay dhacaa, yani waxay samaynhayaan wax intii laba jibaar iyo saddex jibaarkeeda. Haddii laba qof, Nuurow, ay haddii ay dad meesha la gubay, dadkii meesha la gubay bay ahayd in lasoo qaqab qof iyo laba waxay ahaayeenba, laakiin ma ahayn in dad shacab aha oo iyagu aan meeshanba shaqaba ku lahayn oo meeshoodii laga gubay ama meeshoodii deganaa in la dhibaateeyo oo intaasoo dilah loo geysto oo intaasoo xariga loo geysto oo intaasoo cabsigelina loo geysto. Yani wixii meesha ka dhacayba maba ahaynba, wax la filahayayba maba ahaynba. Marka waxay ku cadaynaysaa inay ayagu ka dambeeyaan. Mana aha sidaas, Nuurow, aan dhinac kale aad la socoto isbedelkii kabacdi degmada Dhanaan waxay soo martay toddoba gudoomiye degmay soo martay. Mid walbana waxaa runtii uu shaqada uga tegahayey kabacdi markii maamulka gobolku ay ku adkeeyaan oo ay runtii isku dayaan inay tuulooyinkii iyo degmooyinkii, tuulooyinkii iyo qabalayaashii asagu uu xukumay ay u gacan dhaafaan oo ay wada maamulkii asagu uu hayay ka hor keenaan oo deegaanka iyo qabiilada deegaanka degan la iska wada hor keeno. Markuu dhaho wareeda waxaan sax ma ahe, dawlad baynu nahay inagu, dawladnimaan u shaqaynaaye, dadka shacabkeen inagu u shaqaynayna isku dilin oo kala fogeynin oo kala geynine, nimayo waxaan dadka ha laga daayo markuu dhaho ayaa waxaa lalahaa, maxaa la dhihi jiray, magacyo kale iyo waxyaalo kale inta loo bixiyo, kabacdina fiilada lagala baxayay, markii buul laga dhigana uu shaqada iskaga tegahayay. Marka waxaad moodaa wax maamulka ku eg oo ujeedooyin iyo dana ayaga gaar u ah oo ay fulin hayaan ka rabaan iyo waxay ka damacsan yihiin aan la garanayn inay tahay baad moodaa, ma garat?
Aad baad umahadsan tahay. Deegaanka yaa ku sugan marka hadda dhibaatadaas ka dhacday Ceelwadaan?
Deegaankii dee dadkii shacabka aha meeshaasi deganaa waa degan yihiin, iyadoo xilli kulul oo abaar aha oo dadka saad ogtahay biyo la-aan aha ay jirto. Dadkii dadkaasi ciidanka u ahaa iyo dadkii dee meeshaba deganaana iyagana la xirxiray oo ilaa iyo dad hadda labaatameeye ah ay ku xiran yihiin magaalada Godey. Laakiin dadkii shacabka ahaa ee meeshaasi deganaa weli waa degan yihiin. Ciidamadiina kolley intaan ognahay sidii unbay u joogaan oo ereyadii ay u joogaan. Marka waxyaalaha la yaabka leh ee cajiibka ah een aada iyo aadka runtii ula yaabanahay baa waxa ahaa iyada oo la heli karo sargaalkii ciidanka ahaa ee la dhaawacay, cidda dhaawacdayna la og yahay, in dadka shacabka ahaa intii la dilo oo la dhaawaco oo la xidho haddana biso inay ayagu ka dambeeyeen barnaamijkaasi oo sargaalkan ay dhaawaceen, weliba nin ayaga u jidnaxahayay, inay xanuun badan ku tahay oo guddoomiyaha gobolka uu sidaas oo kale uga hadlay idaacadaha iyo saxaafada. Oo runtii waxaan isleenahay waa nin ku dilay oo haddana kugu sii dhaakadhaatoonhaya.
Waay.
Marka
Aad baad umahadsan tahay, waa soo gabagabeyneynaa Maxamed. Hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalidu ama xafiiska hogaanka nabadgelyadu war ayuu kasoo saaray maanta arrintaasi, islamarkaasi waxay sheegeen in baadhitaan qoto dheer lagu samayn doono qaabka wax u dhaceen. Ma ku kalsoontiin idinku In xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalidu arrintaasi ay baadhaan, markaasina natiijo wanaagsan ka soo baxdo?
Nuro, waan ku kalsoonahay. Dawladdu waa dawladdanadii, waana filaynay inay xilli hore mudda meesha kasoo wareegtay oo 10 beriba hadda way kasoo wareegtay. Waan filaynay inay mar hore meesha imaadaan, ayna cadaalad u raadiyaan dadkii lagu laayay meesha iyo kuwa ku xirxiran iyo kuwa hantidoodii lagu gubay intaba ay cadaalad u raadiyaan. Waan ku kalsoonahay, waana soo dhaweyneynaa. Baaqna horena waan ugu dirnay, haddana waan u diraynaa inay, maxaa la dhihi jiray, ay imaadaan, ay soo farageliyaan. Waxyaalaha Nurow layaabka leh ee meesha ka dhacay baa waxay tahay iyada oo aan hogaanka dawladda ugu sarreeya sida madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada intaba ay ahaayeen dad ka shaqayn jiray howlaha bini aadamtinimada, islamarkaana qaarkood uu soo maray xanuunka qof innocent ahaa ama shacab ahaa oona dembi lahayn in la dhibaateeyo, in ayagoo xukunka hayo oo weliba meelihii ugu sarsareeyey xukunka ka jooga in qof shacab ahaa inti sidaa loo dhibaateeyo haddana aysan soo faragelinin. Waxaan leeyahay xanuunkeeda way dareemahayaan. Marka waan soo dhaweyneynaa oo maxaa la dhihi jiray hogaanka nabadgelyada iyo cid kasta oo hawshaasi qayb ka ahaa intay timaado meesha wixii ka dhacayna ay baadho, dadkii meeshaasi lagu dhibaateeyeyna ay cadaalad helaan. Runtii aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waay, kelmadaada ugu dambeysa marka, maxaa codsi oo diri lahayd?
Nuuro, waxaan diraynaa oo codsi ahaa in ay dawladdu guud ahaan ay mar labaad ay waxaan ugu geliso dadkii meeshaasi lagu dhibaateeyey, kuwa ku xixiran ee ilaa hadda gobolka ku xixiran ee u xixiran hogaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka magaalada Guday ee dadka ilaa muddada hadda 10-ka beri ahaa ku xiran halkaas ilaa iyo 20-yada ahaa, iyo dadkii meeshaasi lagu xasuuqay iyo kuwa hadda deganba inay cadaalad helaan soona farageliyaan. Marka waa codsiga koowaad. Codsiga labaad, waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ahaa ee gobolka Shabeelle wada dega inay ka waantoobaan wax kasta oo wax u dhimahaya nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo midnimada ummadda. Waxaana leenahay, maxaa la dhihi jiray, dad walaalaha tihiin oo wada muslimiin ahee, Ilaahay ka baqa oo dhibka daaya, wada noolaanshahana ku dadaala.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Amiir Kilaas ayuu ahaa kaasi oo khadka telefoonka igu warramayay, islamarkaasina ka warbixinaya ama ka hadlay dhacdo ka dhacday toddobaadkan horraantiisii deegaan lagu magacaabo Ceelwadaan oo ka tirsan isagu degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.